Inaynu dhammaan u soo wada jeesanno oo gacmaha is wada qabsanno oo aynu mid ka ahaano ayaa fiican. Waxay nagu xeeran gobolladan aynu meeshan degannahay, Ilaahay khayr haga siiyaynu nabadgelyaynu haysanaa. Nabadgelyadaan haysanno, hadday xaggan tahay Soomaaliya iyo hadday Itoobiya la sheegayo maanta wax laga sheegayo, innagu nabadgelyaynu haysanaa. Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Shicibku wax waa la tabaa, laakiin nabadgelyaa lagu dhammaystaa. Haddaanu tagnay annagu galbeed, waxaa laga hadlaayey daaqeen iyo beero. Waa kii sheegay Jirde, daaqeen iyo beero. Waxaa dhici karaa inuu khilaaf ka dhaco labadaa dal, oo annaguna waxbaanu beeranaynaa, dalkan wax kala soo baxna, waa dadkii wax xoolii ka dhammaadeen oo sunaanigii baa mariyey. Qolale waxay leedahay xoola daaqeen weeyaanoo yeeli mayno. Murankaasi waa jiraa. Murankaa in cid loo diro oo ciddii ku habboon loo diro oo lasoo afjaro ayaan ku talin lahaa. Ta kale, bari warbixinta waa hadhantay, wixii hore jirayna waa la sheegayaa. Nabadgelyada inaynu ilaashanno weeye, dabad iyo gudaba. Daakhiliga iyo dawladdu waa inay dadaasho, waa inay dheganuglaato, waa inay wararka maalintii subax walba wixii jira ogaato, gobollada la hadasho. Halkaas waa siday wax ku hagaagayaan. Arrimaha dibadda khayr baa Alla ka dhigi doonaa. Waxa weeye Somaliland dee in badan baynu arrimaha dibadda, laakiin waxaa jira kolley laba af baynu leenahay. Xaggaa badh bay naga jiro hadlaya, halkanna waa ka hadlaynaa. Ilaahay hay noo sakhiro, mid qura aan noqonno Somaliland. Haddii aynu nahay, sidaynu wax ku doonaynaa waxa weeye si wanaagsan oo wada jira inaynu mid ahaano, inaynu taladeennu midowdo, inaynu wada soconno, inaynu dawlad iyo shicib ilaa daakhil ilaa guud inaynu mid qura ahaano, nabadgelyadeena ka wada shaqayno. Wixii khaladaad ahee qumucqumuca jira, dadku waa dhimanaya, Ilaahay baa dee qadaray. Hase ahaadee waa in la xallilo oo wixii dembiga geystana haddii dee la helo lasoo qabto, laakiin la qanaaco qaato oo Ilaahay baa dilay, sababna way jirtaa, inaynu taana u dul yeelanno oo wadahadal arrimada wixii badidooda lagu dhammeeyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, taladu waxa weeye kolka waxaa la yidhi kolka weylaha la helaa waa looda la maalaa. War haddaynaan mid noqon oo inaan dalka waxaan oo inaan mid qura ka noqon, gobollada iyo dadka iyo wax walba, hadday madax tahay iyo hadday mise tahay, siyaasigu isagu dan buu leeyahay, run ma sheego. Waynu ognahay nabadda siyaasiyiintaynu ka mid nahay. Marka siyaasigu wuxuu ku macaashayaa unbuu ku hadlaa. Aakhirana ifkiina waad seegaysaa, aakhirana cadaab baa kaa horreeya. War waxaa runtana aan sheegno oo aan iska dayno wixii aan rasmi ahayn. Waxaanu leenahay haddaynu nahay golayaasha, wixii wanaagsan aan ka talinno, mid aan ahaano, dadweynuhuna waa inu mid qura ahaada. Dadweynaha dantiis waxa weeye nabadgelyada iyo walaalnimada iyo arrinka oo meel laga wada qabto oo laga hogaamiyo. Xukuumadduna dadka ha dhegaysato oo wixii tala wanaagsan, wixii tala khaldana runta ha loo sheego. Inagoo mid aantu runta u sheegno, waad khaldan tahay habeelow. Waxaan leenahay Ilaahay khayrka hayna siiyo, waalidiinteennana Allah u naxariisto.